Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiin iisoo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee habeen waliba uu Sabtiya magaalada London markay tahay 9-ka fiidnimo aan hawadiin iisoo marsiino, iyadoo barnaamijkeena Barbaarta Show aynu kaga hadalno mawduucyo kala gedisan oo ku saameynaya guud ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida iyo caalamka meel walba ay ka joogaan, iyo barnaamijyada kala gedisan ee la xiriira bulshada oo aynu jecelnahay aalaba inaynu kaga hadalno mawduucyada kala gedisan. Toddobaadadii tagayanu barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynay diiwaangelinta iyo muhiimadda ee leedahay sida looga qayb qaadanayo doorashooyinka guud ee waddankan UK, iyo weliba toddobaadkii ugu dambeeyanu kaga hadalnay codeyntu muhiimadda ay u leedahay inay bulshada Soomaalida ku nool gudaha waddankan UK ay wax la qaybsadaan bulsho weynta kale ee ku dhaqan waddankan. Waxaynu caawa joognaa toddobaadkii aynu kaga hadlaynay qaybihii ugu dambeeyay doorashooyinka oo ay ahayd maalinimadii Khamiista 7da bishan May oo ay dhaceen doorashooyinkii guud ee waddankan. Waynu caawa jecelnahay qaybaha hore, inta dhexe iyo inta dambe ee barnaamijkeena haddii ay beedmo inaynu kaga hadalno. Waxaana qadka si toosa barnaamijkan igala qayb qaadan doona haddii ay beedmo isagoo jooga magaalada Leicester oo ka mid a magaalooyinka dhaca ama ku yaala gobolada dhexe ee dhanka bari ee waddanka Ingiriiska, khaasatan magaaladaas Leicester oo jooga waa Hashim Ducaale, kana mid a shakhsiyaadka sida gaarka isagu ugu guuleystay bila sharaf ay bixiso boqortooyada waddankan Ingiriiska ama boqortooyada waddankan UK, oo ah bila sharafeed uu ku helay guud ahaan marka loo fiiriyo qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo muhiimadda ay leedahay isdhexgalka bulshada. Xaashim Ducaale oo qadka Skype-ka si toosay nagala qayb qaadanaya barnaamijkeenna ayaan jeclaha marka koowaad inaan barnaamij kusoo dhaweeya. Haashim, marka koowaad kusoo dhawo barnaamijkeenna. Aysan ahayn markii ugu horreeya nagala qayb qaadanaysid, run ahaantiina marar badan aad nagala qayb qaadato barnaamijka, aynu kaaga mahad celinayno sida mar walba aad waqtigaaga qaaliga ay noogu hurtid. Caawana ay tahay toddobaadkii aynu ka hadlaynay markay timaado doorashooyinkii, in badan aynu kaga soo hadalnay diiwaangelinta muhiimadda ay leedahay, aynu kasoo hadalnay codbixintu muhiimadda ay leedahay. Iminka caawa aynu ka hadlayno natiijadii doorashooyinka iyo sida wax u dhaceen intaba. Ee kusoo dhawo barnaamijka mar kale.
Aad umahadsan tahay, Maxamed.
Waayahay, aad si aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu Hashim Ducaale oo isagu raxaantii codkiisa inaan si fiican u maqlin, laakiin aan jeclaha dib inaan ugu laabto intaa codkiisa aynu si fiican u maqli doonno. Hashim Ducaale waxa uu joogaa magaalada Leicester, ka mid a magaalooyinka dhaca gobolada dhexe ee dhanka bari ee waddankan Ingiriiska, kana mid a shakhsiyaadka isagu sidaan sheegay ku guuleystay bila sharafeedka ay bixiso boqortooyada waddankan UK, khaasatan qaybta uu ku helay isagu ay tahay isdhexgalka bulshada. Aan jeclahay mar labaad inaan dib ugu laabto Hashim oo su-aalo badan oo la xiriira natiijooyinka doorashada aan jecelnahay inaanu caawa wax ka weydiino. Hashim, iminka mana maqashaa?
Aad baa idin maqlaa, ma i maqasha adiga? Waa Haashim Ducaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu maqalnay Hashim, waad ku mahadsan tahay. Marka koowaad muuqaalo kala gedisana daawadayaasha aynu haynaa meel walba caalamka joogaan, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Magaalada aad joogtid ee Leicesterna aan ognahay su-aalo badan oo la xiriira caawa inaynu ku weydiin doono, aynu ognahay doorashooyin kala gedisan inay ka dhaceen, balse marka koowaad waxaan jeclahay inaa iisoo koobtid muhiimadda ay doorashadan sanadkan 2015-ka ay lahayd, khaasatan ay u lahayd bulshada Soomaalida waddankan ku nool, iyo waxyaabihii la filanayay iyo waxa dhacay.
Runtii waxay ahayd doorasho aada u muhiima oo dadkii ay aada u dareereen, ka qayb qaateen. Waxaanan aad mahaddaas leh dadkii isu taagay Soomaalida ku baraarujiyey dhowr saacadood inay codkooda baxsadaan. Waxaana muhiim ah markaasoo kale markaa aragtid dadkii saas u baraarugay, waxay noqonaysaa wax aad loogu farxo. Sidii loo filayay may noqon.
Waayahay, Hashim Ducaale oo isagu jooga magaalada Leicester, dib ayaan jecel in ugu laabtay. Hashim, runahaantii aad baad u mahadsan tahay. Qaybo ka mid a codkaaga waynu maqalna, qaybo kale aynu isku dayana inaynu maqalno, aynu kaaga mahad celinayno sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Balse Hashim intaanan dib ugu laaban, iyadoo codkiisa run ahaantii oo si yara ahaan jeclahay dib inaan daawadayaasha ugu soo laabto doorashada dhacday maalintii Khamiista 7da bishan May ee sanadkan 2015-ka oo ka dhacday guud ahaan deegaanada kala gedisan ee waddankan UK, ayaa waxaa ka qayb qaatay dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada, khaasatan taageerayaasha kala taageera xisbiyada kala duwan ee waddankan ee iyagu u tartamaya. Nu jecelnaha caawa qaybaha dhexe inta dambeba inaynu uga hadalno markay timaado doorashada iyo sida loo codeeyey intaba. Waxaa sidoo kale waxyaabaha aan la filanaynin ka mid ah in doorashadan ay ahaan doonto sidii la filaya marka koowaad dowlad inay kasoo bixi doonto, dowlad wadaaga oo ay wadaagi doonaan xisbiyada ah xisbiyada ugu taageerada badan iyo xisbiyada yaryar qaarkood, balse isbedel uu dhacay dhinacaas. Aynu jecelnaha haddii beedmo inaynu arrimahaas iyo sababaha keenay iyo isbedelada keenay inaynu Aynu wax ka weydiino Xaashim oo ku sugan magaalada Leicester. Sidoo kale qiyaastii la sameynayay iyo weliba guud ahaan warbaahinta waddanka markay timaado qiyaasihii lasii sameynaya ayaa ahaa in ay labada xisbi, xisbiga Labourka iyo xisbiga Conservativeka oo iminka talada dib ugu soo laabta waddankan, inay yihiin laba xisbo aada iskugu dhow markay timaado xagga loo fiiriyo warbaahinta doorashooyinka, laakiinse habeenkii doorashada markaynu arkayna isbedel weyn uu u dhexeeyey. Aynu jecelnahay taas inaynu wax ka weydiino Xaashim. Ayaan jeclaa mar labaad dib inaan ugu laabto. Run ahaantii farsamo yaqaanadu ay ku dadaalayaan sidii codkiisa aynu u maqli lahayn isagoo ku sugan magaalada Leicester, qadkii Skype-kana si toosa ugu jira. Xaashim, inaga raallihow, cilad xagga hawada ayaa jirto codkaaga. Waxaan jeclaan lahayn in aad mar kale dib aad hawada ugu soo laabatid. Xaashim, imika waana maqashaa?
Anigu aad baan idin maqlaa, idinkumay maqashaan?
Si fiican. Waxaan jecelnaha sidaas inaad usii joogtaan rajaynayna. Aad baan kuu maqalnaa. Waxaanu ognahay doorashada ka hor in warbaahinta iyo weliba qaybaha kala gedisan ee xagga internetka markay timaado, xagga social mediaha iyo Facebook iyo Twitterka iyo weliba warbaahinta caalamka, khaasatan warbaahinta wadankan UK, inay sheegayeen in xisbiyada Labourka iyo Conservative-ku ay yihiin laba xisbi oo aad iskugu dhow marka loo fiiriyo waxa la filan kara inay dhacaan, laakiinse habeenkii doorashada isbedel baa dhacay. Taa maxaa ugu sababaad is leedahay? Waayahay, Xaashim oo jooga magaalada Leicester ayaan jecelnahay inaanu daqiiqado kadib dib aynu ugu laabano, iyadoo muuqaalada aynu naga hayno qaarkood aynu jecelnahay inaynu bal markaana aynu u tagno qaar ka mida muuqaalada barnaamijkeenu caawin kugu hayno. Waxaa ka mid a muuqaalka muhiimadda ay lahayd diiwaangelinta. In badan oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena inaynu barnaamijyadii tageen oo kaga hadalna, qaarkood iyagoo aan isdiiwaan gelin ayaa waxay tageen goobihii codbixinta, islamarkaana dib loo soo celiyey maadaama aysan isdiiwaan gelin. Muhiimaddu ay leedahay diiwaangelinta muuqaalo ku saabsanna caawa inaynu kuga hayno barnaamijkeena haddii ay run ahaantiina ay ka mid ahayd waxyaabihii barnaamijyada aynu u sameyno kahor intii doorashooyinka aan la gaarin, in muhiimaddu ay tahay haddii aad tahay qof ka qayb qaadan kara ama xaq u leh ama sharciyanba sharcigu u ogolaya inuu ka qayb qaato doorashooyinka waddanka, haysta sharcigii uu kaga qayb qaadan lahaa, inuu fadlan ka qayb qaato sidaanu ku dhiirigelinay. Muhiimaduna ahayd inuu isdiiwaan geliyo, laakiinse aysan dhicin in ka mid a daawadayaasheenana la soo celiyey markay tageen goobihii aan iraahday doorashooyinka, sida iimaaladii waraaqa ay noo soo direen qaarkood ay sheegayaan. Aanu kaga hayna muuqaalo. Muuqaal kalo waxaynu haynaa maalintii doorashada 7da bisha May aynu la kulanna aabba Soomaaliyeed oo runaantii ay da'diisu aad u weyneyd, laakiin ay ka mid ahayd waxyaabihii la xusi karay isagii gabadhiisu isla socdeen uu kula kulanna mid ka mid a goobaha codbixinta ayaanu kuga haynaa muuqaaladaas. Waxaynu kaloo ini haynaa muuqaalada xisbiyada mucaaradka ee wadanka qaarkood oo iyagu iscasilay, sababaha keena intaba barnaamijkeenu kaga hadli doona. Balse muuqaalku ugu horeeya ayaanu jecelnahay ee ku saabsan muhiimadda ay leedahay codbixintu, amase aan iraahday diiwaangelinta kahor intaad aad codbixin. Daawasho wacan. Waayahay daawadayaal, waxaad daawateen muuqaalkaas oo aynu run ahaantii aynu kusoo koobaynay ka mid ah muuqaaladii ay sameeyeen guddiga doorashooyinka ee waddankan Ingiriiska, islamarkaana lagu dhiirigelinayo daawadayaasha iyo weliba guud ahaan dadweynaha kale ku nool waddankan in ay isdiiwaan geliyaan kahor intaysan ay dareerin amase ay tagin goobaha codbixinta. In badan oo ka mid ah daawadayaasheena iyo meeladii fariimaha inoo soo direen ay ka mid yihiin inay tageen doorashooyinka meelaha codbixinta ee goobaha codbixintaan iraahde, kadibna ay dhacday in dib loo soo celiyo iyagoo aan diiwaan gashnayn. Muhiimadda ay leedahana in ay tahay qofku inuu.
Isdiiwaan geliyo doorashooyin kalena ay imaan doonaan haddii ay bidmo, ilaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo degmada ama deegaanka degan tahay intaba, oo ah sanadaha soo socda haddii ay bidmo, ka hor doorashooyinka guud oo iyagu markii ay timaado shantii sanaba hal mar la qabto. Aynu jecelnaha muuqaalkaasi muuqaalo kaleba inaanu caawa barnaamijkan kugu helno. Waxaa sidoo kale muuqaalada barnaamijkeenu kuga helna kamid a muuqaalkeena xiga ee ah muuqaalka labaad ee barnaamijka caawan kugu talagalnay, dadweyne kala gedisan oo Soomaaliya oo iyagu codbixiyey, codbixiyaasha ka mid ahaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kalena inu ay ka daawadeen. Run ahaantii inu kula kulannay goobaha codbixinta iyagoo taagan goobahaas oo cod bixinaya. Waxaa ka mid ahaa abba Soomaaliyeed run ahaantii aad ay da'diisu weyneed. Kadib aynu la kulannay, aynu la sheekaysanay, waxaana warbixin arrintaa ku saabsan inoo soo koobaya oo goobaha codbixinta isaguna kula kulmay maalinta 7da bisha May ee maalinimadii Khamiista, waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Codbixinta ayaa la furay 7da subaxnimo, iyadoona ay ku eg tahay ama ay dhammaan doonta 10ka habeennimo ee caaba, waxaana laga codeyn doonaa ku dhowaad 50,000 oo goobood guud ahaan dalka. Doorashada sanadkan ayaa la sheegay inay iska diiwaangeliyeen ku dhowaad 50 milyan oo ruux, ayadoona la dooran doono 650 xildhibaan oo fadhigooda noqon doona Westminster. Hogaamiyaasha xisbiyada u tartamaya doorashadan ayaa aroornimadii maanta dhiibtay cododkooda. Cododka qaar ayaa dadku waxay kusoo dhiibteen dhinacyada boostada iyo weliba ka hor inta maanta doorashada ee dhicin. Markii ugu horeysay ayaa shacabka dalkan waxa uu suuro gashay inay iska diiwaangeliyaan online-ka ama ay ka codeeyaan. Goobaha doorashada ka dhaceyso ayaa waxaa ka mid ah iskuullada, communitida iyo weliba goobaha kale ee lagu talagalay. Saraakiisha doorashada ayaa sheegtay in qof waliba oo safka ku jira xilliga ay dhammaato codeynta ay awoodaan inay codkooda sii dhiibtaan. Doorashadan ayaa la filayaa inay natiijada kama dambaysta ah lagu dhawaaqo maalinta Jimcaha. Haddaba dadweynaha ku nool waddankan Ingiriiska ayaa guud ahaan u dareeray doorashada shanta sanaba mar la qabto. Waxaa sidoo kale kamid ahaa Soomaalida ku nool waddankan Ingiriiska ayaa saaka mar aan booqday qeybo kamid ah goobaha loogu talagalay codbixinta ayaa waxaa codkooda ka dhiiban halkaasi qeybo kamid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska. Haddaba dadkii ku booqday goobaha codbixinta ayaa waxaa kamid ahaa aaba Soomaaliyeed oo da ah oo asagoo ka qayb qaadanayay doorashada sanadkan.
Maanta waxaan usoo baxnay aniyo aabahay inaan codeyno oo codkayga ka dhiibano, maxaa la dhahaa, qolada aan markaa rabno inaan taageerno. Marka sidaa darteed aabahayna isagana bal hala weydiiyo cod si wuxuu raba isaguna inuu sameeyo. Maanta maxaa usoo baxday?
Inaan codeeyo.
Haye.
Ku daro wixii kaleeto.
Oo aan macnaha isbedelna aan sameeyo.
Isbeddel aan sameeyo.
Ha, dadka Soomaalidana waxaan ku baraarujinayaa inay codeeyaan.
Dadka Soomaalida waxaan ku
Ya, inay codeeyaan.
Inay codeeyaan.
Okay, waa mahadsanti.
Maanta waa codeeyey. Waxaan u codeeyey inaan ka qayb galo waddanka iyo doorashada. Waxaan codsan lahaa Soomaalida dhan oo ereyadan inay codeeyaan. Sababtoo codeynaya, waxaa u codeynayaa inaan arko isbeddel magaalada iyo waddanka. Lacana magaalada waan kusoo koray. Waxaan jeclaan lahaa inaan isbeddel weyn inaan ka arkaa jeclaan lahaa.
Assalamu alaikum. How are you? My name is Huda Abdi. Today I vote. Maanta vote gareeyay. Waxaan doonaya inaan different sameeyo. Insha Allah qof walba, I like Soomaalida oo dhan inay ka qayb galaan, ay vote gareeyaan insha Allah. So today, because different bay sameyn, dadka oo dhan inay vote gareeyaan weeyaan oo waxay doonayaan qof walba ra'yigiisa iyo opinionkiisa inuu sheego wuxuu doonayo iyo waxa jeceshahay inuu qaato.
Waxaan halkan u nimid saaka inaan u codeyno dowladda Ingiriiska, baartiyaasha ka mida, xisbiyaasha ka mida, sababtoo ah Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka waddankan degan oo qasab ay ku tahay inay codeeyaan.
Sababtaan u codaynaya waxay tahay inaan maadaama aan dee waddanka deganahay, si aan codkayga aan waxaan rabo ama waxa Soomaalidu dee ay kulleyba codka, because waddankan la joogo nin walba codkiisu wax ku helaa, si aan codkayga wax ugu helo.
Doorashadan soo bilaabatay saaka subaxnimo ayaa waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo caawa, iyadoona maalinta berita ah lagu dhawaaqi doono cidda ku guulaysata doorashada, iyadoo ilaa hadda la ogeyn cidda oo guusha ay raaci doonto. Shantan sano soo socota ayaa number 10 Downing Street, oo ah halka hadda ku suganahay oo looga arrimiyo dowladdan Ingiriiska, ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa ama nasiib u yeelan doono ra-iisul wasaaraha cusub ee doortaan bulshada weynta ee ku nool waddankan Ingiriiska. Iyadoo telefishinka caalamigaha Universal oo ka mid yahay warbaahinta lagu martiqaaday halkan inay tabiso doorashada sanadkan 2015-ka. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, number 10 Downing Street,
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo maalinimadii codbixinta iyo doorashooyinka guud intaba isagu warbixino kala gedisan ka diyaariya deegaanada iyo weliba meelaha kala gedisan ilaa iyo guriga ra-iisul wasaaraha wadanka ah, meesha loo wada tartamayo inuu qofka markaa soo guuleysta uu tago, oo ah number 10 Downing Street, oo ka mid ahaa meelaha run ahaantii warbaahinta caalamka oo dhan ay tageen, khaasatan warbaahinta Soomaaliduna telefishinka Universal uu ka mid ahaa telefishinada lagu martiqaaday ka qayb galaya maalintaas sidii ay qayb uga ahaan lahaayeen doorashooyinka. Aynu dib ugu laabano Xaashim Ducaale oo jooga magaalada Leicester, ah magaalooyinka run ahaanta ay ka dhaceen doorashooyinka keliya maaha guud ee ah baarlamaanka, laakiin ay ka dhaceen doorashooyinkii ilaa duqa magaalada ilaa doorashooyinkii hoose intaba. Aynu jecelnahay dowladda hoose inaan wax ka weydiino, ka mid a magaalooyinka dhaca gobolada dhexe ee xagga bari ee wadanka Ingiriiska. Haashim, waan filaya iminka inaad si fiican noo maqashid.
Aadan idiin maqlaa, idinkuma maqashaan?
Si wanaagsan aan kuu maqalna. Aan dib ugu soo laabanna. Waxaynu arkayna muhiimadda leedahay codeynta aabba Soomaaliyeed oo run ahaantii da'diisa oo aad u weyn tahay. Waxaynu arkaynay qeybaha kala gedisan ee bulshada iyagoo codeynaya. Ma laisdhihi karaa Soomaalidu isbeddel ayay sameynayaan? Qaarkoodna ay lahaayeen waxaynu u codeynaynaa si aynu cadkeenna usoo dhacsanno, aynu wax ula qaybsanno bulshada aynu la noolnahay.
Runtii wax lagu farxay ahayd markaa aragto aabbaha Soomaaliyeed. Waxaa wanaagsan uu u kacay waxaa ka mid ah dantiisa ku jirta, ciddii markaas u roon inuu codkiisa siiyo ayuu usoo kacay oo ilaa intaas u socday. Waanaad aragtay dadkii badnaa safka ku jira iyo dadka say ugu baraarugeen. Runtii waa maalinta keliya uu qofka ku cadgoosan karo codkiisa. Sidaad la socotana waxaa aragtay in waxaa la yidhahdaa maalintaas waxaa shaqa soo doonanaya siyaasiyiinta, waxaana shaqada dhiibaya shacbiga. Ciday doonaana way ceyrinayaan, ciday doonaana way shaqada ay siinayaan. Dad badan oo aad u ahaa meel sare ka haysay dowladda ayaa waayey kuraastoodii markay dadkii ay ku kalsoonaan waayeen. Marka waa wax aad u muhiima in dadku intuu isu yimaado uu codkooda isku darsado. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inay Soomaalida ay kasii fogaato halkan, ay wanaagsanaato oo ay hesho in codkooda ay isku duubtaan si ay ugu gorgortamaan. Laakiinse waa bilow, wayna wanaagsan tahay, waana wax lagu farxo runtii.
Waayahay, dib aan ugu soo laabto magaalada joogtada ee Leicester, xagga gobolada dhexe ee bari ee wadankan Ingiriiska. Waxaa magaaladaas ka dhacay ilaa iyo doorashooyin kala gedisan. Keliya maaha doorashada guud ee xubnaha baarlamaanka lagu soo doortay, waxaa ka dhacda doorashadii duqa magaalada oo run ahaantii aan jecelnaha wax badan oo la xiriira inaan kaa weydiino, iyo weliba doorashadii dowladda hoose oo aynu arkaynay barnaamijyadeennina horena aynu kaga hadalnay inay wiilal Soomaaliya ay ka mid ahaayeen dadka iyagu u taagnaa amase jagooyinkaas u tartamaya ee ah doorashooyinka dowladda hoose. Adoo inoo kala qaadaya midda dowladda hoose, noogu xijinaya duqa magaalada Leicester oo iyadu ka mid ah magaalooyinka loo tartamaya, kadibna qeybta saddexaad ee ah xagga doorashooyinka xubnihii baarlamaanka ay ka tirsan 650-ka xubnood ee u dareeri doona guriga aqalka aan iraahde iraahda xubnaha baarlamaanka. Marka saddexda adoo kala qaadaya intaba, Haashim.
Ugu horreyntii waxaa nasiib darro ah afartii dhalinyaro ahayd ee u tartamaya codka intaba mid soo baxay ma leh, balse waxay ahayd wax aad loogu farxo, codad aad u badan bay heleen. Waxaa kaleeto oo muhiim ah oo in hoosta laga xariiqa ay tahay in dadkii ay ku jireen meelaha oo ay safafka aada u taagnaayeen ilaa habeenkii 10-kii dadku ay joogeen meelaha lagu codeynayo. Waxaa kaleeto muhiima halkan duqii magaalada oo duqii hore ayaa soo laabtay. Waa magaalo ay ku guuleysteen Labourka, oo Labourka saddex marka laga saaro inta kaloo dhan golihii deegaanka waxaa qaatay Labourka. Waxaa kaleeto ah duqa magaaladii asagana waa Labour. Saddexda mudane ee baarlamaanka laga soo doortana intaba kuraastoodii bay ku laabteen, Labourkiiba haddana naqsaday. Marka haddaad aragto magaaladan waa magaalo xoogaa yar Labour ah, balse magaalada waxay ku dhex taallaa gobol la yidhahdo Leicestershire oo nawaaxigiisoo dhanna waxaa qaatay qoladii Conservative-ka ama xisbiga muxaafidka. Marka waxoogaa waa la kala gogoostay gobol ahaan markaan u hadlo oo Leicestershire ah, nawaaxigoo dhan waxaa qaatay Conservative-ka ama xisbiga muxaafidka, magaalada gudaheedana waxaa qaatay qolada Labourka.
Waan fahmnay. Marka waxaad leedahay afartii dhalinyarada ka mid ahaa Soomaalida degan magaalada Leicester aad iminka joogtida weliba iyo gobolkaaba ee u tartamaya doorashooyinka dowladda hoose, waxaad leedahay maysan helin, laakiin taasi ay tahay bilaan wanaagsan inaynu.
Qaybihii ugu horreeyey ay tahay tallaabadii ugu horreysay in la arko dhalinyarada Soomaalida oo dadaalaya. In badan oo ka mid a dowladda hoose markay timaado magaalada tan London oo kale, waxaynu leenahay ilaa iyo tiro badan oo markay timaado dowladda hoose, laakiin ay tahay bilaaw wanaagsan iraahdo magaalada Leicester iyo weliba guud ahaan gobolka Lancastershire oo aad joogtid. Aan dib ugu soo laabto markay timaado xagga diiwaangelinta. Barnaamijyo badan oo nagala qayb qaadato waxaanu ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta. Waxaynu aragnaa email iyo farriimo naga soo gaara daawadayaasha qaarkood oo leh markaynu tagnay goobihii codbixinta waxaa naloo diiday inaanu codbixino, sababtuna ay tahay iyagoo aan isdiiwaan gelin. Muuqaalo ka midana aynu qaybta hore barnaamijkaynu aynu daawadayaasha la wadaagnay. Muhiimad intee ayay leedahay haddii doorashooyinkii guud uusan qofku uusan isdiiwaan gelin in doorashooyinka soo socda ilaa iyo kuwa doorashooyinka dowladda hoose magaalada ta London oo kamida doorashada duqa magaalada oo tartamadeedu ay dhici doonaan in qofku isdiiwaan geliyo?
Runtii aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha oo isdiiwaangelinta ay kale ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah haddii aad bangi aad la rabto inaad xiriir la yeelato kale, aad marka kugu horreysa ay tahay tiraahdo halkaasaan deganahay, bangiyada qaar hadda waxay keeneen inay kaa baaraan registerka votingka. Haddii aad guri iibsanayso iyo haddii aad leedahay qolooyin aad rabto mucaahado inaad la gasho, waxyaabaha ma aha keliya doorasho waxa register of votingka, xitaa ha tegin haddaad rabtid oo ha codayn, balse muhiimadda in lagu jiro meesha waxay tahay tirakoobkaasi wuxuu ku siinayaa muwaadinnimada waxyaabo badan oo xuquuqa. Marka taas markaan kasoo tago, saad sheegtay, waxaa dhici doona doorashooyinkii sanad kadib maayarkii London, waxaa dhici doona 2 sano kadib doorashooyin golaha degaanada. Marka doorashooyinku way socon doonaan. Muhiimkana waxay tahay more dadka markii ay ku baraarugaan inay isqoraan, waxay muhiim tahay markaas tiradoodii waa laga dhex fahmaya oo siyaasiyiinta Soomaalida way usoo kala dhuman doontaa markii nambarkooda uu ku bato diiwaanka doorashooyinka.
Waayahay, aanu dib ugu jaleecno natiijooyinkii doorashooyinkii guud ee waddankan UK oo dhacday 7dii bishan May, maalinimadii Khamiista. Aynu dib ugu laabano kuraasta lagu tartamayo oo ahaa tiradooda 650. Ayaanu jecelnahay inaynu sida loo kala qaataynu dul marno. Xisbiga Conservative-ka oo talada iminka waddanka si guud u haya, waagii hore dowladdii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare David Cameron sanadkii 2010kii la doortay, waxay dowlad ahayd dowlad wadaag oo weliba xisbiga Lib Demka in badanoo daawadaasha siday ula socdaan ay ahayd dowlad wadaag, laakiin iminka dowladda ay hogaaminayaan ay tahay dowlad si toosa gacanta iyagu ugu jirta. Waxaana xisbiga Conservative-ku uu helay 331 oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka. Taa macnaheedu ay tahay inay dhaafeen 326dii. Marka waxay leeyihiin 331 oo ah xubnaha baarlamaanka ka tirsan baarlamaankan cusub ee doorashooyinkii dhacay maalinimadii Khamiista. Taasi waxay la macno tahay 24 in ay sanadkan ku darsadeen marka loo eego sanadkii hore, aan iraahday doorashooyinkii hore 2010kii. Xisbiga Labourka oo isaguna helay 232 ayuu ku leeyahay xubnaha baarlamaanka cusub ee dowladda UK. Sidoo kale xisbiga Lib Demka ayaa guud ahaanba isbedelo weyn ay dhaceen oo su'aalo badan oo la xiriira arrintaas aan weydiin doona haddii bidna Haashim Ducaale. Laakiin xisbiga Lib Demka wuxuu isna helay doorashooyinkii imika dhacay sideed xubnood oo keliya oo ka tirsanaan doona haddii beedmo baarlamaanka. Xisbiga SNP oo xagga Scotland waxay heleen 56. Plaid Cymru oo xagga Wales ah waxay heleen saddex, halka xisbiga UKIP uu helay hal, xisbiga The Green uu isna helay hal. Xisbiyada kale marka la isku darayo shakhsiyaadkaba waxa ay heleen 19 ayay inta kale noqonayaan. Marka waa xisbiga Conservative-ka waa 331, xisbiga Labourka oo 232 ah, xisbiga Lib Demka oo sideed ah, xisbiga SNP oo 56 ah, xisbiga Plaid Cymru oo ah Wales iyaguna saddex ah, UKIP oo hal ah iyo The Greens oo hala iyo xisbiyada kale iyo inta kale marka la isku daro oo noqonaya 19. Aan dib ugu soo laabto, maaha waxaynu run ahaantii warbaahinta kaga baranay toddobaadadii aynu kusii dhoweyn doorashooyinka waddanka. Waxaynu arkaynay in xisbiyada Labourka iyo Conservative-ka ay ahaayeen kuwa aada iskugu dhow sida warbaahinta iyo weliba dhinacyada kala gedisan aynu arkaynay qiyaasihii la sameeyey, laakiin isbeddel weyn baa dhacay.
Ha, runtii waxaa kaleeto muhiima in dad wax allaale wixii la sheegi jiray oo dhan oo saadaasha daba mareen waaqicii dhacay. Waxaana hadda bilaabatay is-eedeyn oo guddiga ka dhexeeya qolooyinka sameeya saadaasha hadda waxay bilaabeen baaris arrintaasay ku dhacday. Waxaaba taa ka daran intay socotay doorashada mid la sameeyey oo iyada dadkii kasoo baxay la weydiinayo, la dhahay yaad u codaysay, oo iyadana lafteeda qalab oo waxay taasi sheegaysa in Cameron uu u baahan doono ilaa 10 Si uu u dhiso dowladda. Taas laftigeeda oo markii laga soo baxay kadib ahayd ayaa noqotay mid qalada. Marka dadka hadda sameeya saadaasha oo statisticska ku caanbaxay waxay rabaan in ninka hadda chairmanka u ama madaxa u ah, Mr Kurz, wuxuu iclaamiyey inay iyagu ay baari doonaan arrintaasay ku dhacday, waana filaanay ku noqotay dharbaaxo weynay ku noqotay dadkii arrintaa joogay. Waxayse wanaajisay dhinaca kale markaa ka fiiriso in dadkii ay xisbiyadii ilaa daqiiqadii ugu dambeysay. Haddii lasii sheegi lahaa inuu qof raynayso, waxaa laga yaaba lahaa kuwa kale inay niyad jabaan, laakiinse ilaa daqiiqadii ugu dambeysay laisbarbar socday oo ay noqotay cayaar aad, haddaan xagga cayaarta aan la simo, inay noqotay cayaar aad u xiiso badan oo mar haddii la leeyahay waa la barbar dhacaya, cid walba ay soo saartay waxay ku tala jirtay. Marka loo fiiriyo xisbigan Conservativeka guusha weynu gaaray, waxaa la dhihi karaa waxay ka timid ugu horeyntii maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku celceliyey David Cameron, prime ministerka, in haddii Labourku ay yimaadaan ay ku darsan doonaan codkooda P qoladii hadda aad ka dhawaajisay oo Scotland aad ugu shubtay. Taasi waxay keentay marka dad badan inay walaac geliso, oo dad Ingiriis u badan in ay taasi walaac geliso, oo haddii SNP ay soo baxaan ay noqonayso oo dowladdana ku darsamaan inay waddanku burburayo. Taas uu ku cabsiiyey. Waxaa kaluu ku cabsiiyey ka mid ahayd nimankan Labourka ah waxay ku dheeleen dhaqaalihii, oo warqad uu saa mar walba dadka tusayay oo uu ka tegay ninkii treasurerka waagii hore u fadhiyey meesha, uu ninkii ka dambeeyey miiska uga tegay, uu leeyahay halkan lacagtii waa ka dhamaatay, lacagii kuma jirto warqada. Marka waxyaabahaas oo dhan markii dadkana waxaa aad u taabtay xagga dhaqaalaha. Wuxuu ku faanay shaqooyin ku abuuray, wuxuu ku faanay dadka shaqada u diray. Waxaad moodaa marka dadkii intaasoo dhan markay isqabsatay in ay dadkii u codeeyeen. Waxyaabaha kale oo Conservativeka caawiye waxaa ka mid ah dad badan baa xeelad u doortay. Ka dhig xisbiyo garab midigoo badan baa soo baxay, meelahay garabka midig u badnaayeen oo dhan oo looga baqaayay inay iyagu ku soo baxaan. Xisbiyadii dadkii intay iskaashadeen bay yidhahdeen yaa nimankan joojin kara? Waxayna u badnaayeen dhanka Conservativeka. Taasina ay keentay xitaa qolooyinkii Labourka oo meelaha xaafadahaas deganaa inay yidhaahdaan haddaan Labour siino codkeena wuu khasaariya, aan nimankan kusoo bixino si qolooyinka garabka midig aanay usoo bixin. Marka waxyaabo badan oo isbiirsaday iyo isagoo aad maalmihii ugu dambeeyey ku dhiiraday inuu tuso ninka kale ee Ed Miliband ee iscasilay inuu yahay nin aan lagu aamini karin waddanka, inuu yahay nin aan u lahayn inuu ku noqdo prime minister. Uu dhowr dhowr mar ka dhawaajiyey arrintaas uu leeyahay ninkan ma bisla, uma qalmo, oo waa nin aan geesi ahayn, marar qaarkood xitaa uu ilaa heerkaas la gaaray. Marka waxyaabahaas oo dhan iyo sida caadiga ahaba xisbi markuu doorasho waayo waddankan waxaa inuu kasoo kabsado way dheer tahay, oo weliba xisbiga Labourka doorashadii lasoo dhaafay aad umuu khasaaray. Wuxuu waayey un tii uu ku xukumi jiray, asaga iyo xisbiga Conservativeka may kala dheereyn. Balse waxaa taas keentay oo sii murugeysay xisbi inuu soo kabto, inuu helo hogaamiye adag oo hogaamiya waqti badan ay ku qaadataa. Marka taas taariikhda laftigeeda dib marka loo raaco waxay keenaysaa in
isbedel siyaasadeed u yimaado,
xisbigii marjaba uu soo soqon doono. Balse hadda xisbigan raayay waa yaryahay, majority ku raayay, oo John Major tii qabsatay baa laga yaabaa inay qabsato Cameron. Marka waxyaabo badan oo hadda siyaasadda dadka aad u dirsa, xitaa Scotland nambaradan badan ay heleen waxay keeni doontaa walaac badan oo siyaasadeed. Balse wuxuu durbadiiba bilaabay inuu shukaansado xisbiyada yaryar oo North Ireland ka dhisan, oo iyagu haddii ay ku gadoodaan nimankan xisbiga Conservative-ka oo ay siin waayaan codka, si uu u helo wax reserve ah uu ku wato dowladdiisa. Marka intaasoo dhan iyo gorgortankii wuu socdaa siyaasadeed, balse jabka gaaray Labourka waxaa ka badan jabka gaaray nimanka Lib Demka la yidhahdo oo coalitionka kula jiray ama dowlad wadaagga la ahaa dowladdii hore. Nimankaasi kuraastoodii dhan way waayeen marka laga reebo sideed. Waxaana fajac noqotay oo laga yaabay xitaa dowladihii hoose meelahay ku tartamayeen inay kuraasidii ay si ba'an.
Looga marka mar badan waxaa la isweydiiyey, war nimankii dowladda iyaga la watayna way soo baxeen, nimankii ayagii ahaana waa dib dhulkay galeen, maxaa keenay? Marka waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa xisbigaas ku dhacay, oo runtii haddaad fiiriso meelo badan oo kamid ah waxaa qaatay codkiisii Conservative-ka, ama dadkii isaga u codayn jiro o dhan waxay aadeen dhanka Conservative-ka.
Waaya, su-aalo badan oo arrimahaas la xiriira run ahaanteenu jecelnahay inaan wax kaa weydiino, weliba aynu hayno qaar ka tirsan siyaasiyiinta waddankan UK qaarkood ugu magac dheeraa oo iyagu markay timaado doorashadii dhacda maalnimadii Khamiista qadka ka baxay guud ahaanba oo aan dib loo soo dooran. Aanu jecelnahay magacyadooda haddii ay beedmo 10-ka qof ee ugu caansan inaynu magacyadooda in la wadaagna haddii ay beedmo. Bal markaana qaar ka tirsan muuqaaladeena dib ugu laabanayna, iyadoon oga qadadku inay buuxaan, qaar ka tirsan daawadayaasheena ku nool gudaha waddankan UK ay doonayaan qadadka teleefanada inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Dib ayaanu ugu laaban doonaa qadadka teleefanada haddii ay beedmo, iyo weliba Hashim Ducaale oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira magaalada Leicester ee gobolada dhexe ee dhanka bari ee waddankan Ingiriiska oo barnaamijkana nagala qayb qaadanaya. Balse markaana muuqaalkeena saddexaad aynu jecelnahay inaanu gudubno, waana doorashooyinku markay dhaceen, isbedelada siyaasadeed iyo weliba sida u saameysay. Waxaana muuqaaladan saddexda qof ee ka dhex muuqatay ay yihiin saddex hogaamiye xisbi siyaasadeed. Waa hogaamiyihii hore ee xisbiga Labourka Ed Miliband, hogaamiyihii hore ee xisbiga Lib Demka ama Liberaalka oo isagu ah Nick Clegg, iyo weliba hogaamiyihii hore ee xisbiga UKIP Nigel Farage, oo saddexduba ay qadka si toosa ay uga baxeen oo ay iscasileen markay timaado xagga hogaanka xisbiyadii ay hogaaminayeen ee daawasho wacan.
Party that can rebuild after this defeat so we can have a government that stands up for working people again. And now it's time for someone else to take forward the leadership of this party. So I'm tendering my resignation, taking effect after this afternoon's commemoration of VE Day at the Cenotaph. I want to do so straight away because the party needs to have an open and honest debate about the right way forward without constraint.
I always expected this election to be exceptionally difficult for the Liberal Democrats, given the heavy responsibilities we've had to bear in government in the most challenging of circumstances. But clearly the results have been immeasurably more crushing and unkind than I could ever have feared. For that, of course, I must take responsibility, and therefore I announce that I will be resigning as leader of the Liberal Democrats. A leadership election will now take place according to the party's rules.
I said, as this campaign went on, that if I didn't win, I would stand down as leader of UKIP. And I know that you in the media are used to party leaders making endless promises that they don't actually keep. But I'm a man of my word. I don't break my word. So I should be writing to the UK UKIP National Executive in a few minutes, saying that I am standing down as leader.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga UKIP Nigel Farage oo isagu markaa sheegay in uu iscasilayo, guddiga xisbigiisana uu qorayo sidii uu isku casili lahaa u sheegay. Waxaa ka horreeyay xisbiyada kale hogaamiyaashooda kale ahaa xisbiga Lib Demka oo aan iraahde Nick Clegg oo isaguna iscasilay, islamarkaana sheegay in ay run ahaantii uusan filanaynin markay timaado natiijooyinkan ay ahaayeen kuwo si naxariis darra ah qadka lagaga saaray xisbigu hogaaminaya ee Liberaalka. Waxaa kasii horreeyey hogaamiyaha xisbiga ugu weyne mucaaradka Labourka oo ahaa isagu Ed Miliband, islamarkaana sheegay inuu mas-uuliyadda guuldarrada markay timaado xagga natiijooyinka doorashooyinkii guud ee waddankan uu isagu garbaha saaranayo. Taa macnaheedana ay tahay, buu yidhi, inaan anigu iscasilayo oo aan iska casilayo jagadii ahayn hogaanka xisbiga, islamarkaana uu isku casilay guuldarradaas timid aawadeed. Waayahay, hogaamiyaasha waxaynu aragnaa saddexdoodu iscasilay oo iska casilay hogaankii ay hayeen kadib doorashooyinkii. Aan dib ugu laabano ilaa iyo markay timaado waxyaabaha ay heleen amase xubnaha baarlamaanka ay heleen. Hogaamiyaha ugu weyn xisbiga mucaaradka ee Labourka, ayraahda Ed Miliband, wuxuu isagu xisbigiisu ku guuleystay 232 oo isaguna uu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka ee markaas soo baxay, waana 232. Waxaa ku xiga xisbiga Lib Demka oo Nick Clegg oo isaguna uu ka mid yahay sideedda qofood ee xisbigiisu ku guuleystay ayuu ka mid yahay ee usoo baxay xubnaha baarlamaanka inay ka tirsanaadaan, balse run ahaantii sheegay in ay si naxariis daraa ay natiijooyinku ugu dhaceen. Waxaa ku xigay xisbiga aan iraahde UKIP oo iyagu markii horena hal boos ku guuleystay, Oo uu Nigel Farage isaguna u tartamay, laakiinse uusan ku guuleysanin markay timaado booskii uu u tartamayay ee ahaa inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka, oo iyagu guud ahaan marka laisku dara gaaraya 650. Marka waxyaabuhu ballan qaado waxaa ka mid ahayd haddii uusan ku guuleysanin inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka, inuu iska casili doono inuu ahaado hogaanka xisbiga UKIP. Waxaase xusid mudan inuu sheegay sanadkan dhammaadkiisa, bilaha ugu dambeeya doorashada la qaban doono, inuu ka fakari doono inuu mar labaad dib ugu soo laabto jagadaas, uu usoo uu noqdo qof u sharaxan. Marka weli waa uu imika uu iscasilay, lakin waxaa laga yaabaa doorashooyinka dhici doona inuusan weli daaqada ka saarin. Uu leeyahay waxaa laga yaaba waa kasoo fakari doonaa buu leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaan dib isku soo sharaxa buu leeyahay. Marka waa Nigel Farage, hogaamiyaha xisbiga UKIP. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin farsamo yaqaanada barnaamijkeena caawa si toos iyaguna qaybaha kala gedisan nooga haya. Haashim, intaan u laaban qadadka taleefanadana ay buuxaan, waxaan jeclahay markaana qadadka taleefanada qaar ka tirsan inaan soo qaadan, iyadoo muuqaalada inoo soo socda ay ka tirsan yihiin markay timaado guud ahaan dhacdooyinkii ilaa iyo ra-iisul wasaarihii u tagay boqortooyada wadanka, khaasatan boqorada wadanka, iyo sida qaabka wax u dhaceen intaba laga soo bilaabo bilowgii ilaa dhamaadkii. Muuqaala ku saabsan muuqaalada daawadayaasha iminka nagu soo biiray haddaynu xasuusino aynu barnaamij kusoo qaadan, waxaa ka mid ah aaba Soomaaliyeed oo run ahaantii da'diisu ay aad u weyneed oo ka mid ahaa dadkii codbixiyey ama codbixiyaashii ka qayb qaata doorashooyinka. Waxaynu soo gaaray muuqaarahda fariimo ka yimid qaar ka tirsan daawadayaasheena barnaamijyada oo iyagu markay tageen goobihii codbixinta dib loo soo celiyey. Intaasba waa intaynu soo qaadana, kuwa kalena inoo soo socdaan. Qadka barnaamijkeenu jecelnahay inaynu dib ugu laabano qadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waxaan joogaa Cardiff baan joogaa, Ibrahim baa la yidhaahdaa.
Ibrahim, soo dhowow. Waxaad joogtaa magaalada Cardiff, waxaad ka mid tahay daawadayaasheena ku nool gudaha wadankan UK. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaatid meesha buuqa oo run ahaantii telefishinka.
Waa yahay, waa ka fogaaday telefishinkii, waa ka fogaaday.
Waayahay, Cardiff waxaa degan Soomaali badan run ahaantii. Markay timaado xagga doorashooyinkana ee wadankan UK, Cardiff ilaa magaalooyinka kaleba ay ka dhacday. Waxaad inoo soo koobtaa adigu shaksiyan muhiimadday kuu lahayd doorashadan.
Waa yahay, doorashadan kaaga sheekaynaya. Anigu halkan maaragtay 57 sano ayaan joogay.
Waan gartay.
Meesha maaragtay doorashadii anigu waa la socday.
Waan gartay.
Markaa saddexdii xusbi, Labourka iyo Conservative iyo Liberal Democratic, saddexdaasay ahaayeen.
Waan gartay.
Marka markii hore Labourka bahalaha kan Labourkan, kuwan Democraticgu maaragtay waxay ku soo kaceen dagaalkii lala dagaalamay maaragtay Ciraaq iyo lala dagaalamay Afghanistan ayaa dadkii maaragtay wixii dagaalkaa diidanaa oo Muslimku ka mid yahay ayaa u footay oo horta soo kiciyey.
Waana sababihii ay kuraasta badan ku heleen baa leedahay doorashooyinkii dhacay sanadkii 2010-kii.
Ha, waka halkay hadda mise la iman lahaayeen manifesto wanaagsan oo ma garanaysaa, waxaasaanu qabanaynaa iskuulka carruurta, waxaasaan u qabanaynaa pensionka, lacag baan u kordhinaynaa. Halkay wax la iman lahaayeen ayaanay waxba la iman, oo hadday wax la yimaadaan sanadkana waaba wadanka iyagaa weyni lahaa.
Waayahay, laakiin doorashooyinka xisbiga aan dib kuwa xasuusiyey Ibrahim, xisbiga Lib Demka doorashooyinka markuu ka qayb galay, waxyaabaha uu soo bandhigay oo manifestada amase hindisa markay timaado siyaasad ahaan ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in 2.5 bilyan oo ah lacagta wadankan ay gelin doonaan markay timaado xagga waxbarashada, adeegyada bulshadana ay ku dadaaleen. Marka ma waxaa leedahay intaas in ka badan baa laga rabay, mise waxaa leedahay sababo kale ayaa jira oo ay ku guul daraysteen markay timaado natiijooyinka inuu arkeyno?
Qaybo kale ayaa jira ay ku guuldaraysteen. Marka adigu aniha waa jeclaystay, waa ku farxay inay halkii ay joogi jireen inay ku noqdaan oo sideed kursi helaan. Aad baan ugu farxay.
Waxaan ka waaya, waan fahmay. Aan adiga wax ku weydiiyey Ibrahim, haddaanan qaldanayn, waxaad tiri waxaad joogtay wadankan 57 sano.
Ha.
Waayahay, 57-daa sanaad joogtay, xagga doorashooyinka adigu ma ka qayb qaadatay?
Xaggii doorashooyinka waayadan maye, kama aan qayb qaadan waayada tan. Maxaa yeelay horta wadanka dadka Britishka la yidhaahdo, ama caddaan ha noqdeen ama madow ha noqdeen, waxa u wanaagsan iyo waxa u xunba kala yaqaaniin. Markaa Labourka iyo Conservativegu, dadka Conservativega la yidhaahdo publicga uma wanaagsana, iyo Labourka dadkan maaragtay uma wanaagsana. Wixii Mrs Thatcher wadanka ku maaragtay ku samaysana waaba la ogaa. Haddaba nimanka la yidhaahdo Labourku waxay la iman jireen manifesto lagu raaco bay la iman jireen, publicgana way u fiicnaan jireen. Hadda maaragtay halka aysa soo taageen wax allaale waxay la yimaadeen Oo loogu footayaa ma jirto. Marka maxaan kuugu footayaa marka?
Waayahay, labada xisbi keliya maaha sidaynu ognaa xisbiyada tartamayay ama saddexdaa xisbi xisbiyada kala gedisay, laakiin adigu waxaad leedahay haddii aan waayo wax i qanciya codaynta ka qayb qaadan maayo.
Ha, waxay qanciya haddaan arko waan ka qayb qaadanayaa. Maxaan idhaahdayey, Conservativegii markii Mrs Thatcher waa la ogaa, iyadoo doonaysa inay maaragtay Maraykan style ka dhigto, wax walba private ka dhigto oo Maraykan iyo wada socdaan Britishku shoulder to shoulder, ayuunbaa amarka Ilaahayay laga soo gaaray. Maxaan idhaahdayey, iyada horta nimanka la yidhaahdo Conservativega saasaa loo yaqaanaa.
Waan fahmay. Waaya, waa halkaasa wax kaa weydiiyey Ibrahim, khaasatan adaan jeclayna dib kuugu soo laabto. Waxaad tidhi dhawaanahan maadan codeynin sababtoo ah wax ku qanciya maadan arag. Run ahaantii daawadayaal badanna qadadka ay ku jiraan jeclaa fursad inaan siiyo, laakiin maadaamaad joogto 57 sano, doorashooyin kala gedisan oo gudaha waddanka ka dhacayna aad sidaa sheegtay aad aragtay ama ka qaarkood qaybihii hore aad ka qayb qaadatay, ma is leedahay doorashada sanadkani way ka duwaneed kuwii hore, khaasatan marka loo fiiriyo saadaashii lasii sameeyey oo aynu ognahay saadaashii warbaahintu ay samaysay inay tahay xisbiyada Conservative iyo Labourku inay aada isugu dhow yihiin xagga tirada, laakiin habeenkii markaynu aragno natiijooyinka farqi weyn baa u dhexeeya. Marka ma is leedahay doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii kale dhinacyo kale marka loo
Aad iyo aad bay uga duwan tahay, aad iyo aad bay uga duwan tahay. Laakiinse aniga niyadayda haddii la yidhaahdo caawa dhimanaysa ayo Conservativega u food, horta nin u footaynayo horta anigu ma aan weligeyba intaan noolahay.
Waan gartay. Adoo soo koobaya fariintaada ku socota daawadayaasheena, khaasatan waxaad ku eedeysay dadka madowga iyo dadka kale waddanka ku cusub inaysan garanayn baa tiri waxay u codeynayaan. Marka adoo soo koobaya khibradda aad leedahay ee doorashooyinka kala gedisan aad aragtay, fariintaada ku socota dadka madowga, khaasatan Soomaaliduna ka mid yihiin, maxay tahay markay timaado inaysan garanaynin waxay u codeynayaan sidaad ku eedeysa?
Waxa maaragtay dadka waxaan ku sheegayaa ilow ilaa wax kastiiba ha dhaceen, muslim ha laayeen, wax kastaba ha laayeena, waxa la yidhaahdo Labourka waa inay u footayaan. Waxa Labourka dadka la yidhaahdo maaragtay jamciyadda waa inay u footayaan.
Waayahay, qof walba fikirkiisa xaq buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay Ibrahim oo jooga magaalada Cardiff oo run ahaantii kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya isagoo jooga Cardiff. Aan dib ugu laabto Hashim Ducaale oo qadka Skype-ka oo si toosa nagala qayb qaadanaya, jooga magaalada Leicester, kamid ah shakhsiyaadka sida qaaska isagu farakutiriska ee helay bilad sharafka ay bixiso boqortooyada waddankan. Run ahaantiina barnaamijyadeeni doorashooyinka si guud iyo si gaar ahaan nagala qayb qaateen oo kaga mahad celinayno. Aan dib kuugu soo laabtay Hashim, waan filaya inaad nala joogtid. Waxaynu ka hadalnay iscasilaada muuqaaladii ka hor intuusan Ibrahim qadkuusa soo gelin. Waxaynu arkaynaa saddexda hogaamiye xisbi oo iyagu iscasilay, khaasatan xisbiyada Labourka, xisbiga Lib Demka iyo xisbiga UKIP. Ma is leedahay haddii hogaanka la bedelo isbeddel baa dhacaya?
Runtii waa wax lagu farxo oo waddankan caado buu u leeyahay mar haddii xisbigii aada hogaaminaysay, meeshii aad u hogaaminaysay aad ku guul daraysato, in hogaamiyuhu uu qaato eedii halkaas lagu galabsaday oo dhan, uu dusha u rito, dhinacna istaago si uu ugu banneeyo dad cusub oo markaas bal fikrado cusub la yimaada si xisbiga loo kordhiyo. Macnaha wadama siiba Ingiriiska waxaa ka muhiimsan wax walba xisbiga iyo danta guud uu xisbigaasi leeyahay oo shaksi maaha. Marka shaksigii markay hogaanka loo dhiibo lagu aamino, hadduu geyn waayo meeshii loogu talagalay, waxaa caado ah waddankan inuu si xaragala intuu u istaago uu u qaato weliba siday saddexdii niman in ay tahay iyadu inay mas-uuliyaddii intay dusha u ritaan oo ay halkaa intay soo istaagaan yidhahdeen waa ka baxnay, waa mahadsantihiin.
Waaya, aan halkaas wax kaa weydiiyo. Run ahaantii xisbiga SNP oo ah markay timaado xagga Scotland waxay xubnaha baarlamaanka ku lahaayeen lix, iminka waxay leeyihiin 56, waxaa zaa'iday 50. Isbeddelka sidaas weliba xisbiga Labourka inta ugu badan gabi ahaan aan iraahda inta ugu badan xubnihii baarlamaanka ka imaanayay Scotland, weliba magacyo caan ay ku jiraan, aan jeclahay daawadayaasha inaynu la wadaagno kahor barnaamijka intuusan dhammaan gabagabadiisa. Laakiin lix bay lahaayeen SNP, waxay iminka leeyihin 56, 50 baa u zaa'iday. Isbeddel weyn baa Scotland ka socda.
Runtii ha, Scotland xisbigan SNP waa xisbi Scottish National Party, xisbi kasbaday dadkii oo dadka Scotland degan inta badan waa dad qadiimi ah. Muxuu ku kasbaday? Wuxuu ku kasbaday inuu runta u sheegay, u yidhi haddaan Scottish nahay inaan isku tashano innaga oo aan la gorgortano dowladda dhexe ee Ingiriiska mar walba. SNP marka waxay ka bilaabeen meel hoose.
Oo waxay bilaabeen kow inay qabsadaan, iyagoo weliba dowlad yar ku maamuli jiray oo aan laga tiro badan yahay Scotland. Kadib markii doorashadii ay si guud uga guuleysteen, hataa Scotland dhan markay qabsadeen, waxay ku khasbeen David Cameron, sidaa la socoto, inuu sameeyo referendum, oo referendumkii wax yar lagu sigtay inay Scotlandba ka baxdo boqortooyadii midowda ee Britain. Taasi waxay keentay marka in dadkii mar kale Scotland ahaa, Scotland waxay isku tirisaa inay hayso khayraad badan, waxay isku tirisaa inay hayso runa tahay ku jiro petrol meeshaas. Waxayna leedahay waxaasoo dhan waxaan la qaybsanaa unionka ama wadajirka, wax nagu soo laabtana waa yaryihiin. Oo waxyaabaha ugu badan ay Scottish National Partygu ay ka dhawaajinayeen, dadka ku kiciyeen, waxaa ka mid ah ma helno khayraadka annaga intii aan geyno meeshaas. Waxa kaleeto ay aad u kasbadeen dadkii Labourka ahaa. Awal meeshaas waxaa kasoo geli jiray 40 iyo dheeraad kursi oo Labour ah. Markii codkii Labourkii looga bartay bay ku hadleen oo ay aad u kasbadeen dadka. Hadda ilaa hadda waxay taagan yihiin inay leeyihiin waa inaan la dagaalnaa dowladdan si aynay u sii wadin xakamayntii ay xakameynaysay waxyaabaha dadka lagu caawiyo, austerity waxaan policy ay la baxday dowladdu oo weliba sii socon doona, inay isku dayi doonto inay ka joojiso siiba Scotland iyo Ingiriiska, Britain oo dhan. Taas maxay keentay marka inay dadkii u riyaaqaan nimankan waxay sheegayaan laguna raaco. Waxaa kaleeto oo aad muhiim u ah ay dadku iloobayaan Alex Salmond oo ahaa ninkii hogaaminayay oo ka horreeyey Nicola Sturgeon oo hadda haysa xisbiga, inuu hadda noqday baarlamaanka soo galay oona la filayo inuu hogaamiyo kooxdan 56-da. Kooxdan 56-da marka waxay caqabad ku noqon doontaa markay kaashato xisbiyada kaleeto in ay noqon doonto meel aad ay u gurgurtamaan oo ay meesha soo dhigaan dantii ay meesha u yimaadeen oo ah Scotland in waxeeda loo ogolaado.
Waaya, run ahaantii su-aalo badan oo qaar ka tirsan magacyada ugu caansan siyaasadda waddankan oo xubnaha baarlamaanka ka tirsanaan aynu jecelnahay magacyadooda inaan soo qaadano, balse muuqaalkeena ugu dambeeya muuqaalada ayaanu jecelnahay inaan u gudubno, iyadoo qaybihii ugu horreeyay muuqaaladeenu soo qaadanay ay ka tirsanaayeen guud ahaan markay timaado muhiimadda leeda diiwaangelinta, sida daawadayaasha qaarkood fariimo ay noogu soo direen oo laga celiyo goobihii codbixinta, aynu aalaba xasuusinayno inay muhiim tahay inuu qofkiis diiwaan geliyo si uu uga qayb qaato doorashooyinka. Muuqaaladan kalenu kusoo qaadana barnaamijka waxaa ka mid ahaa aabba Soomaaliyeed oo ka mid ah aabayaasha ku nool waddankan, khaasatan magaalada London, ee run ahaantii da'diisu aad u weyneyd, oo 7dii bisha ka mid ahaa dadkii codka iyagu bixiyey, oo ay run ahaantii ka mid tahay tillaabooyinka Soomaalidu inay codadka iyo doorashooyinka ay si weyn uga qayb qaateen. Saddexda hogaamiye iscasilay iyanu kusoo qaadanay, bal markaana muuqaalkeena ugu dambeeya wuxuu soo koobayaa guud ahaan dhacdooyinkii dhacay maalintii doorashada.
The power balance has shifted.
Quite remarkable, this exit poll. The Conservatives on 316.
And it leaves us poised for a fascinating night.
Mhairi Black, Scottish National Party, 23,548.
Kirsten Francis Oswald, Scottish National Party, 23,030.
This is, of course, an enormous moment for the SNP, and no one can deny that.
The people of Scotland are speaking, and it is time for their voice to be heard at Westminster.
The Scottish lion has roared this morning across the country.
Neil Coyle is duly elected.
Labour take that seat from the Liberal Democrats. You can see it on Simon Hughes' face.
What a night. What a night.
Vince Cable, the business secretary, defeated in Twickenham.
This has been a cruel and punishing night for the Liberal Democrats. The election has profound implications for the country. It also obviously has profound implications for the Liberal Democrats.
Well, it would be fair to say it was a brutal campaign.
But when you go into it, you know it's going to be brutal. I mean, it's never an easy ride, is it?
This has clearly been a very disappointing and difficult night, and I'm deeply sorry for what has happened.
16,692.
And I hereby declare that the said Boris Johnson is duly elected.
Cameron David William Donald, the Conservative Party candidate, 35,000.
201.
I will make sure I do not let you down.
I am confident Labour will be back.
This general election has produced quite a remarkable story.
Will be a leadership election for the next leader of UKIP. I will consider whether to put my name forward to do that job again.
I must take responsibility, and therefore I announce that I will be resigning as leader of the Liberal Democrats.
Britain needs a Labour Party that can rebuild after this defeat, so I'm tendering my resignation. The fight goes on.
One of the most extraordinary election nights any of us can remember.
The official result of this general election is a majority win for the Conservatives.
I've just been to see Her Majesty the Queen, and I will now form a majority Conservative government. We will govern as a party of one nation, one United Kingdom.
Daawadayaal, muuqaalkaasi ee ugu dambeeya muuqaaladeena oo muuqaalkaasi muuqaalada kalena xuquuqdeeda lahayd warbaahinta BBC da oo muuqaaladaasi isku dabaridayeen oon soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijka. Waxaanu si guud iyo si gaar ahaan uga mahad celinaynaa Haashim Ducaale, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena iyo weliba barnaamijyo kala gedisan ee nagala qayb qaata oo jooga magaalada Leicester. Haashim, waxaan haystaa oo keliya daqiiqad, adoo soo koobaya, maxaanu ka baran karnaa doorashadan?
Sidaan u wadayba, waxaan ka baran karnaa in dadka mas-uuliyiinta ah markii ay aadaan doorasho xisbigii ay waxay usoo qaadi waayaan inay iscasilaan oo ay dad cusub u dhaafaan xisbigana ama meesha aad doorashada ka gelaysana ay muhiim tahay mar walba inuu xisbiga ka weyn yahay shakhsiga. Laakiin siyaasadeenna ama siyaasadda Africa oo dhan markaad eegto, waxaad moodaa inay shakhsiyada inta badan ay doonayaan iyagu inay meesha sii joogaan oo ay xisbigiiba ka taas in laga barto dimuqraatiyadan Ingiriiska oo ah
danta guud. Marka waxaa leedahay in danta guud laga hormariyo danta gaar ahaaneed.
Danta xisbiga weliba. Nimankan hadda iscasiloo dhan hadday meesha joogaan waa lasii nacayaa xisbigii. Maaha marka waxyaabaha psychologiga ay keenayso in la bedelo dadka mas-uuliyiinta waxaa ka mid ah in dad cusub markay meesha yimaadaan, hoggaan cusub yimaado, fikrado cusub ay imanayaan, halkaasna laga taabaqaadi karo wixii loogu baahnaa inuu
oo isbedel siyaasadeeda. Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantii waqtigu haya. Haashim Ducaalo jooga magaalada Leicester, aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkeeni barnaamijyo kalena nagala qayb qaata, kamid a dadka shakhsiyaadka qaaska bila sharafeed ka helay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale dadka iyagu iyadoo run ahaantii daqiiqad ka yaraan haysto, waxaa xagga dadka ugu caansan ee ku guuldaraysa doorashadan kamid a Ed Balls oo xisbiga Labourka, waxaa kaloo kamid ah Vince Cable oo xisbiga Liberalka, Daniel Alexander oo Liberal ah, Douglas oo isaguna Alexandro isaguna ah Labourka, Jim Murphy hogaamiyihii xisbiga Labourka ee Scotland, George Galloway ayaa kamid ah dadkii ku guuleystay ku guuldaraystay, Simon ayaa kamid ah, Simon Hughes oo isagu Liberalka, Charles Kennedy oo xisbiga Liberalka iyo Esther Makato iyadoo ah haweeney u sharaxnayd xisbiga Conservative-ka. Guud ahaan barnaamijkeenii oo inuu daadihin anigu Maxamed Saciid Saxaafa, xiriirinta waxaan fadhiyey aniga iyo weliba farsamadii Cali Xasan Saalax iyo Haashim. Waxaanu kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.